Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaabka ay ciidamada booliiska Somaliland ay u adkeeyeen amniga dalka, iyadoo la filayo in maalinta beritoole loo dabaaldego 18-ka May oo ay bishu tahay 15-ka May. Haddaba taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland oo ay shirkani ku helinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta taliska ee ciidamada booliiska ee Somaliland, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan shacabka reer Somaliland, sidaad la socotaan, waxaa fooda inagu soo haysa sanad guuradii 27aad ee goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintoodina waxay tahay, iyadoo ciidanka biliisku uu mar kasta yahay heegan naftood hurayaal, naftooda u huray qaranka iyo shacabka reer Somaliland, isla markaana iyagoo horena heegan ugu jiray, iminkana mar labaad aan ku baraarujinayo inay heeganka sii adkeeyaan, cusleeyaan, iyagoo Ilaahay tala saaranaya, shacabkooda wanaagsan oo aan u mahad celinayo ee sida wanaagsan u shaqeeya ee noola shaqeeyana kaashanaya, inay adkeeyaan gaafureegga iyo ilaalinta nabadgelyada mar kasta inagoo Ilaahay tala saaranana. Munaasabaddan oo ah wax qaranka Somaliland ugu fadhida qiimo weyn, oo ah maalintii aynu la soo noqonnay madax bannaanida oo ku beegnayd sanadkii 1991-kii 18-kii bishii May, isla markaana la mari doono berrito haddii aan la yidhaahdo, taas oo guddida qaranka ee qabanqabada 18 May ee uu hoggaaminayo ay asteeyeen maalintaa, taasoo ku beegantay Ramadaanta barakaysan, iyadoo May 18-ka May ay sideedii tahay iyo qarannimadeennu wax iska beddeleen aanu jirin, laakiin bishaa barakaysan awgeed maritaanka ayaantaa loo cayimay. Waxaan ciidanweynaha biliiska farayaa dhammaan qaybaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo fadhiyada madaxa bannaan ee kala duwan in ay heegankaa galaan, adkeeyaan nabadgelyada. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa oo ka rajaynaynaa inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo, nabadqabna inoogu dhammeeyo ayaynu Ilaahay casa wajallaa ka baryanaa. Ilaahayba isaga ayaanaynu tala saaranaa.
Geesta kale, waxa uu taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, uu hambalyo u diray shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo uu sheegay taliyuhu in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidamada qaranka.
Waxaan mar labaad waa mahad celinayaa sida wanaagsan ee ciidanka biliiska ay ula shaqeeyaan. Waxaan leeyahay anoo idin salaamaya, wax kasta oo dareen idinka galo inaad ku soo sintaan ama u soo sheegtaan ama ku soo wargelisaan ciidanka biliiska, aa ku soo wargelisaan. Ciidanweynaha biliiskana waxaan faraya inay u dhega nuglaadaan oo ay wax kasta oo shacabkooda wanaagsani soo gaadhsiiyo ay u dhega nuglaadaan, isla markaana ay si deg dega tallaabo u qaadaan wax kasta oo dareen ka galo oo shacabka soo gaadho, shacabka soo gaadhsiiyo.
Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, Somnews TV, Hargeysa.